Magaaladii Garowe aheyd Soomaaliya fadeexa ka taagan. Nimankii Ciise Ruush ahaa ee shalay Deni saan iyo saan iyo saan Cristiano Ronaldo horyaalka Sacuudiga jooga camal u maray, xildhibaanadiyaa lagu dhegan yahay. Waryaa, soo celi lacagta, maxaa lacagta kuu siinay? Handadaad, cagajugleyn. Qaar baa gabdho muuqaal ka sii duubeenba doorashada ka hor oo aan ogeenba. Qaar haddaa la qorsheenayay. Adigu waxay noqotaba hal xildhibaan doorashada kadib oo xalay Garowe jiifta ma jiro. Mid Garaad Jaamac Garaad Cali hoosta ka galo, Laascaano taga, mid Gaalkacyo u laabta, mid Dishishlaba bari ka dhaca, mid Qardho aada. Waxay noqotaba magaaladu waa BMBF, Ciise Ruush iyo Deni shalay, xalay ilaa iyo maantaba. Waaya, Ciise Ruush mid baan leeyahay, horta waa idinla dareen ahay, hala sabro yaa, insha Allah hala sabro. Laakiin mid baa idiin sheegaya maanta. Horta Faroolaa lacag laga cunay, waa laga tegey. Cabduuli Gaasaa lacag laga cunay, waa laga tegey. Deni sababta lacag inta looga cunay loona codeeyey baa caawa idiin sheegaya. Waa laba narrative oo adag oo marka laga taga dee musuq maasuq inaad malxiis meesha ka noqoteen. Labada qodob ee Deni abuurtay ee u dhaqan galay ee weliba aan ka hela aniga baan caawa idinla wadaagaya, nimanyahu. Isla qodobkan anoo sii tix raacayana, asxaab badan oo Damul Jadiid isla nahoo asxaabta Xasan Sheekh duulduulisaa baa xalay waxay isoo weydiiyeen: "Boosow, soo laabashada Deni ee shalay waa qac weyn oo naga yeerta haddaan nahay UBD, adaa noo hadlaye, niyahow see u aragtaa?" Jawaabtaas horta ayadoo faahfaahsanaan ku sii doonaa, waa qodob wanaagsan. Laakiin haddaan mid yar hormariya hadda, Xasan Sheekh wuu u baahan yahay qof challenge gareysa. Haddaan Xasan Sheekh nahay, team Xasan Sheekh challenge u baahana. Anaga embebana saan iskaga soconnaa, waxna qabtaan lanaaba. Weliba Deni kuwa ka sii daran oo jid iyo jiha aan midna lahayn baa laga yaaba doorashadaas inay kusoo baxdo. Aarmuu Deni, aarmuu Deni rooyahaba. Waaya, qodobkan waa dul istaagi doonaa haddii waktiga ii saamaxana. Xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan wax ka dhihi doonaa. Waxaan u bixiyey magaca Cabdimaalig Muuse Coldoon, xariggiisa waxaan ugu magac diray Ixir Ijirdil, kadibna social media ligeeyey. Waa saas dee. Waaya, Garowe fadeexadii ugu xumeed abi taariikhda Puntland dhacdaa haysata reer Puntland. Nimankii Ciise Ruush ahaa dee magaalada ayaga waa wiil Waxayslaa oo dee Xamar jooga camal waaye, ama wiil Abgaalo Xamar jooga, ama wiil Awiye Xamar jooga waaye. Lacagtii xildhibaanadii lacagta ka qaata ayaga murashaxiintoodii baa halkaas looga dhegaya, halkaas looga dhegaya. Waryaa, soo celi lacagta. Qaar muuqaalaa loo dira WhatsAppka: "Haye, soo celinay lacagta." Mise kuwa kabaraajaad deen looga lahaa, kuwa guryaha qabya Nairobi waa sii direen lacagta hore kasii direenba, kuwana waa iska soo celsheen. Waxay noqotaba marka xildhibaanadaas la ciirsanayo dabcan waa kuwa sharanshuurta saa u fahamsana. Aniga nin laandheeraan lama ceerin karo. Horta Ciise Ruushow, Cismaan Maxamuudka aniga waxaan u aqoonsadaba wacayslaha Daaroodka markay siyaasad imaado. Nimay, horta intaas ku sabra, nimayow, intaas ku qanca. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan idinkaga faa'iideeyo laba narrative oo Deni abuuray oo halkaas idin gashay. Waa midda koowaad, Deni suuqa wuxuu gashtay in Hawiya duulaan yahay, Harti duulaan lagu yahay, Daaroodka badi raacsan yihiin. Hadda si fiican ii fahma narrativeka koowaad yaa Soomaaliya. Wararta muuqaalka share gareeya oo like gareeya. Deni suuqa wuxuu gashtay Daarood, Daarood iska badaa, Harti duulaan baa lagu yahay buu ilmihii iyo hooyooyi, islaamihii iyo odayaasha uga sheekeeyey iyo carruurtii. Harti Daarood baa duulaan lagu yahay, Xasan iyo Irir Samaali iyo nimanka la yidhaha Ogaadeen oo Xamse watay iyo kulli baa nagu ah. Ayagoo xildhibaanada badi ileen waa kuwo soo gurbsadoo dharka u dhaqi jira mogta, taas ka duulaya horta bay Deni soo ceshteen. Narrativeka koowaad uu Deni ku soo laabtay oo aan madaxda kale ee Puntland aysan sameynin horta waa qodob, waa kaas, waana ka faa'iidaysay. Waa qodob. Xildhibaan kasta Daarood oo Daarood ama Hartiya ilaa baashu fiiri, ugaaska Mareexaana la keenay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo aaminsan qadiyadda SSC baa inta la keenay. Baasha Daaroodism, Hartism wax la yidhaha, maadada Hartism buu horta doorashada ka badiyey. Muddo hal sanan waa soo wadiyey, waa ni laga adkaada kaas. Wallaahi Deni hadduu xataa lacag bixi laheen waa u codayn lahaayeen. Waa qodob. Qodobka labaad, bal caawa iga faa'iidaysteen niman Cumar Maxamuuda oo hooyo leh oo aabba leh oo xildhibaan leh iyo kuwa Dishishlaa iyo kuwa adigu waa laangaabyada. Cumar Maxamuud laangaab maaha, laakiin laangaabyadii kale ilaa Dhulbahante buu social media inta lacag ku dhiiba caaya yiri. Horta fiiriya, idinkana waa caytanteen, ayaguna waa caytameen. Dadku markay iscaayaanna waa kala tagaan. 17 xildhibaan oo Dhulbahantaa iyo kuwa Mudug ka yimid intay aadayan haddii qof Ciise Ruusha la doorto? Meel ay aadayan male, danigooda uron si ay u badbaadaan.
Deni waa soo ceshteen, waa kaarta Deni uu ka shaqeeyay iyadana. Baasha aniga laguma siro wallaahi, lacag iyo boob iyo malxiis maaha. Faroolaa lacag dhiibe, Cabdiweli Gaasaa lacag dhiibe, malxiis weligiis waa jire, doorasho waa wax kastaa la boobi jire. Deni intaasuu idinkaga badiyey. Anigu mid baa idin leeyahay, Deni hadda dagaal ma laha. Wuxuu Cabdiqaadir Boos garta garta iyosan gabdhaha iyo wiilasha carruurta guriga idiin joogta idin sirin. Deni mandate buu leeyahay, dunidii aad daawanaysa, ha laga leexdo. Deni maalin buu xabad lahaa, maalintii 66da uu boobayay bay xabad baasha ku leedahay. Wixii intaas ka dambeeya iska sabra. Dareenka waa idinla qabnaa la yidhaha. Qodobkan dareenka waan kula qabaa baa lahaa. Horta intaasa uga baxaya. Xildhibaanada fakadayna waxaan leeyahay, dee 3 cisho iyo 4 cisho kadib dee waa iska soo laabanaysaan, dhib male, lacagta iska dhiiba. Weliba waxaa arkay ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo qaabilsanba lacag soo celinta TikTok oo meesha ka dhigay 30% in la soo celinayo camalba. Qodobka halkaasa kaga baxayaaye, haddaan nahay taageerayaasha UPD, horta TV keliya Daarood daawadaan iyo UPD ka dhex arkaan inta waaye marka laga soo tago masaajidka Xasan Sheekh Maxamuud. Masaajidka marka laga yimaado, digital media waa kan. Niman waxbaa idiin sheegayaa, Hawiye badan oo igu tixan oo weliba gaaraan xisbiga UPD ah baa waxay leeyihin, "Boosow, qac baa naga yeertay shalay doorashada Deni. Haye, Xasan inuu soo laabto Deni muxuu u dhibi karaa?" Waa su-aal fiican, waa su-aal tan quburo xataa uma baahna, qabiir booska u fadhiya. Horta Deni waa sax, siyaasad ahaan waa cadowgeena koowaad, waa sax. Wiil Soomaaliyeed oo Cusmaan Maxamuud oo wiilkeenna waa horta wiilku Amxaar maaha, Tigreena maaha, hala soo dhaweeyo. Asaga shalay waa garab waana siiyey. Horta aan idiin warramay, taageerayaasha UPD meel kastoo joogtaan, muuqaalkan share gareysta. Su-aashaan sanad way socon doontaa iyo 2 sano. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre lacag malaayiin doolara oo cid ay ku kaalmeeyeen ma jirto, hadda idiin sheegayaa, oo ay Deni kula dirirayeen. Marxalad kaleoo badda Saylacaabana haysataba, Xasan Eritrea usii socdaba. Aarmuu Deni roon yahaba oo kuwa qaar haddii inta aan lacag siino ay soo baxaan Deni ka weji adag yihiinba. Deni sharna waa yaqaanaa, kheyrna waa yaqaanaa, ee waxyaabaha ka badbadiskaa ka diidnay. Wiilkeyga Imaaraad gey, cunugeyga wasiir c, ra-iisul wasaaraha anaa iskale, dhuqdhuqdaas anaga ma yeelno. Laakiin waxaan rabaa, Deni wuxuu kaalinta kala baxay nin la yidhaha Farmaajo oo dalkan laba xisbiyuu aadayaaye. Xisbiga Xasan Sheekh waa horta Hawiye, ninaan Xasan een ka soo bixi maayo, ku bishaaraysta. Daarood, Daarood, baasha igama qaldan aniga. Deni hadda labada xisbi waa ogolaan doonaa, dhowaa iyo dheeraaba. Sababtaa idiin sheegaya, Deni awal mandateska ka dhamaanayay, ataxiyaadka siyaasadeed wax lama aqbalo. Deni hadda waa rabiyaa oo wuxuu rabaa Puntland inuu soo boobo, waxay noqotaba. Marka Deni iyo Xasan waa iswajahayaan. Deni anaga ma noqon doona sida Ciise Ruush iyo Puntland oo horyaalka Sacuudiga oo iska gurbisay, anaga ma noqonayno. Hadda idiin sheegayaa, canshuurta Puntland Deniyow shalay waa ku badisay, haddana iyo gurbi. Nin la yidhaha Xasan Sheekh oo isagoo aan tabar hayno mirnaayo fadhiyo shilin haysan baa saas u dafay, u leefay. Hadda intii waa ka xoog badanna. Gobolladii Soomaaliya waa la xoreeyey, deentii waa la cafiyey, bulshada bariga waa ku biirnay, cunaqabateynta hubka waa la qaaday, dalku waa nabad, Xamar safe waaye. Xasan intii waa ka dhaqaale badan yahay, waa ka hub badan yahay, waa ka caqli badan yahay, waa laga sii jecel yahay. Soo gurbi lacagta, soo soco Seenabey, maqashe, soo gurbi lacagta Puntland. Ilaahay baan ku dhaartee, wax ka weyn ma jiree. Baraha bulshada, hawada, digital median ku dhaaranayaaye, waa ka furanaynaa, waa ka dhiganaynaa, weliba waa la baaranaa Deni. Ha soo soco Seenabey, soo soco, maqli jirtay. Ha gurbisto, ha soo gurbisto, halkaan uga dhigaynaa. Ninka waaga u baryey ee addu fiiri ee koonfur u dukanaya Farmaajo waa horta xisbi marka la aado, maxaa Gada yaalla, maxaa Cabudwaaq yaalla? Ninka Daaroodkeena la challenge garey kara waa Deni. Dadkoo dhan marka UPD waxaan leeyahay, taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, dadkoo dhan idima taageeri karaan. Lafta Garanaa wadataan, Qoorqooraa wadataan, Cali Guudlaa wadataan, Axmed Madowaa wadataan, Xamse Cabdi Baraa wadataan. Xildhibaan buuq furaay ma jiro, buuq ma jiro. Shabaabka xataa waa dilnay. Maba fiicno baasha, xaraarad male, challenge u baahana. Deni one of the biggest game waa Deni gamekiisa laftarkiisa. Marka Deni inuu soo baxo waa rabnaa oo challenge uu dhaco waa baaranaynaa, laakiin intaas ogaada, intaas meel dhigta, iga qorta, booska idinla hadlay wuxuu waa adduuni qorta. Ha ninka meesha ku dhinta waa Farmaaje. Guruub guruub iyo axsaab siyaasadeeda la aadaya, Farmaajo intuu wax ka bilaaba waay. Awalba nin Daarooda imaan lahaa waa Deniye, dhexda aan u dhuuqsanno sidaan Deni u wajihi lahayn. Waayahay, barnaamijkayga habeennimo Oo badi u badnaa soo celi lacagtana. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibada Facebookna waxaan leeyahay muuqaalka like sii saar, kuwa YouTube-na salaan gaara u saaraya, ayagana like saar muuqaalka, fikradaadana ka dhiibo challenge-ga labada xisbi ee Daarood iyo Hawiye iyo sidaa wax u aragtana. Bye bye.